4-tii bishan Agost ayay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay in ay baxsadeen Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo ka mid ahaa hay-adaha amniga.
Waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga.
Labadan sarkaal dowladdu ma sheegin xilalkii ay hayeen iyo faahfaahin kale oo ku saabsan, inkastoo hay-adda NISA ay soo saartay in la raadinayo oo ay yihiin wanted. Warbixintan waxaan ku soo bandhigaynaa dabagal ay warbaahinta Risaala ku samaysay Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise oo noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee isagoo Al-Shabaab ah ka tirsanaa hay-adaha amniga, wuxuuna markii uu baxsaday ahaa madaxa howlgallada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkan muddo 2 sano ka badan ku shaqaynayay laba kaarlenimada, double agent, isagoo ahaa isha Al-Shabaab ee ku dhex jirtay hay-addii ugu sarraysay amniga, taasoo halista ku ahayd dowladnimada. Goormuu ka mid noqday Al-Shabaab? Horjooge Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise waxaa la aaminsan yahay in uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee ka mid noqotay Al-Shabaab ilaa bilowgeedii sannadkii 2007, isagoo ka qayb galay dagaaladii badnaa ee Al-Shabaab gashay. Waxaana la xaqiijiyey in uu Cabdisataar maxaabiis ahaan ugu gacan galay ciidamada Etoobiya oo ku qabtay dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Kadibna wuxuu maxaabiis ahaan muddo ugu xirnaa dalka Etoobiya. Markii dambe wuxuu ka mid noqday maxaabiis ay dowladdii Farmaajo ka soo daysay dalka Etoobiya sanadkii 2017, kuwaas oo uu garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Cabdisataar wuxuu dib ugu laabtay Al-Shabaab wax yar kadib markii uu xor noqday, isagoo shaqadiisa dib u bilaabay markii uu tegay Jubbooyinka. Markaas kadibna wax war ah lagama maqlin. Xog aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in uu la shaqayn jiray horjoogo sare Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Khoorgaab oo ka mid ahaa madaxda sare ee Al-Shabaab, kaasoo ciidamada Maraykanka duqayn ku dileen 22-kii Febraayo sannadkii 2020. Dilka Bashiir Khoorgaab kadib ayuu Cabdisataar Cabdulqaadir cabsi darteed uga soo goostay Al-Shabaab, waxaana uu markaasi ka cabsi qabay in lagu tuhumo dilka horjoogihiisa. Markii uu isu soo dhiibay ciidamada dowladda, waxaa lagu xareeyey xerada Ceel Sarende ee lagu dhaqan celiyo xubnaha ka yimaada Al-Shabaab. Sidee uga mid noqday sirdoonka Soomaaliya? Dhammaan xogta aan ka soo aruurinay ilaha kala duwan ee xogtiisa la socday Cabdisataar Cabdulqaadir waxay caddaynayaan in horaantii sanadkii 2021 laga soo saaray xeradii Sarandi, lagana dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada hubaysan ee Duufaan oo ka tirsan hay-adda. Si aan u faahfaahino, Duufaan waxay ahaayeen ciidamo ay dhistay dowladdii Farmaajo oo qayb ka ahaa ciidamada hubaysan ee hay-adda NISA oo mucaaradka lagu cabsiin jiray.
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaana waa yimi. Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Waxaana gaar u lahaa una samaystay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyagoo si gaar ah intooda badan uga howlgalay gobolka Gedo iyo Muqdisho. Ciidamadan waxaa loo adeegsaday dagaalkii dowladdii Farmaajo la gashay musharaxiintii mucaaradka ee ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Cabdulaahi Kulanajiis oo xilligaasi ahaa mas-uulkii labaad ee ugu awoodda badnaa hay-adda NISA ayaa Cabdisataar Cabdulqaadir Cali ku soo daray ciidamada Duufaan ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu xiriir gaara kala dhexeeyey, isagoo weliba guri gaara dejiyey, ayna lahaayeen saaxiibtinimo aan la ogeyn halka ay ka timid. Sarkaalkii NISA ee Al-Shabaabka ahaa Cabdisataar Cabdulqaadir waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu ciidamada NISA ee Duufaan ka mid noqday horaantii sanadkii 2021, balse lama hubo in uu ka qayb galay dagaalkii isgoyska Mariinada ee dhex maray ciidamada NISA iyo ilaaladii Xasan Sheekh iyo weerarkii Duufaan ku qaaday hotelka Maa'ida oo ay ku jireen madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Agaasime Mahad Salaad iyo Labakaarle Cabdisataar. Agaasimaha hay-adda ee xilligan, Mahad Maxamed Salaad, oo xilligaasi ahaa xildhibaan, wuxuu hormuud u ahaa mucaaradkii Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiga bixiya xogta ugu badan ee NISA iyo Al-Shabaab. 28-kii bishii Maarso 2021 wuxuu xildhibaan Mahad Salaad ka digay xubno ka mid ah Al-Shabaab dowladdii Farmaajo ku soo dartay hay-adda NISA, hubna u qeybisay, isagoo weliba sheegay qaar ka mid ah magacyadooda.
Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta Golaha Shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun.
Kadib markii Mahad Salaad loo dhiibay xilka hay-adda NISA, waxaa la yaab leh in uusan wax isbeddel ah ku samayn hay-addii uu hore ugu eedeeyey in ay Al-Shabaab ku milantay, balse waxaa dhacday in uusan ku ekaan in xilkoodii uu u dhaafo saraakiishii hore uu Shabaabka ugu eedeeyey, balse wuxuu dalacsiiyey oo uu xilal sare u magacaabay sarkaalkan aan warbixinta uga hadlayno ee Shabaabka u baxsaday, Cabdisataar Cabdulqaadir. Wixii ka dambeeyey markii uu hay-adda NISA la wareegay agaasime Mahad Salaad, waxaana sarkaalkan loo magacaabay xilalka soo socda: taliyaha NISA ee aagga Balcad iyo deegaanada ku xiran Muqdisho. Waxaa xusid mudan inuu Cabdisataar NISA u qaabilsanaa howlgalladii hay-adda ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Balcad oo deegaanka Basra ka mid yahay, xilligii qaraxa lagu dilay taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole 30-kii bishii Sebtembar 2022, taasoo shaki badan hadda soo gelayo. Sarkaalkan isagoo Shabaabka ah madaxda NISA ka mid ahaa, wuxuu kaloo noqday madaxa howlgallada NISA ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku wareegsan, xilkaas oo isla agaasimaha NISA u magacaabay. Wuxuu kaloo Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise soo noqday sarkaal sare oo ka qayb gala shirarka ka dhaca xarunta wadaagga ee howlgallada garoonka Muqdisho oo ay ku kala warqaataan saraakiisha NISA, AMISOM, UN-ka, Maraykanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Intii aanu baxsan, wuxuu Cabdisataar ahaa madaxa howlgallada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waana xil aad u weyn oo sida uu ku gaaray su'aalo badan ka iman karaan marka laga soo tago xogaha uu Al-Shabaab la wadaagay iyo waxyeelada ka dhalatay. Sidee lagu kashifay shabaabnimadiisa? Meel aan la filayn ayay arrintiisa ka furatay, wuxuuna fashilka ka soo bilowday saraakiil hoose oo Al-Shabaab ka mid ahaa, balse laga qabtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ka hayeen xilal ay ka mid yihiin xilal waaxeedyo. Xogta laga helay raggaasi ayaa keentay raadka galay Cabdisataar, halkaa xog kale sheegayso in xaaladiisa ay halista gashay markii laga war helay sarkaalka kale ee dowladda ka baxsaday, Ayaanle Maxamed Cali, oo isna Shabaab ugu dhex jiray hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, kaasoo xiriir hoose la lahaa Cabdisataar Cabdulqaadir. Madaxii howlgallada hay-adda NISA Cabdisataar Cabdulqaadir iskiis ayuu u baxsaday markii uu sidoo kale dowladda ka baxsaday Ayaanle Maxamed Cali, mana dhicin in ay hay-adaha amniga ogaadaan ilaa uu deegaanada Al-Shabaab uga soo hanjabay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka howlgala Hirshabeelle. Baxsashada Cabdisataar kadib, hay-adda sirdoonka NISA 4-tii bishan Agosta ayay soo bandhigtay sawirada labada sarkaal ee ka baxsaday hay-adaha amniga, waxayna soo raacisay qoraal u qornaa:
Hay-adda NISA waxa ay raadinaysaa Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo baxsad ah. Fadla haddii aad hesho Xog horseedi karta in la qabto, la soo xiriir hay-adaha ammaanka.
Tuhunkii soo bilowday dowladdii Farmaajo ee ahaa wada shaqaynta labada Shabaab waxaa muuqataa in ay weli socoto. Waxaa madaxda hadda xilka haysa oo xilligii ay mucaaradku ahaayeen hay-adda NISA ku eedayn jirtay in ay Shabaab ku milmeen, hadda oo looga fadhiyo in ay beeniyaan oo qaadaan tallaabooyin cadcad oo lagu nadiifinayo hay-adaha amniga.